Waxaa jira qaladaad guud oo aynu dhammaanteen samayno, kuwaasi oo si qunyar u baabi'iya xushmadda iyo qadarinta ay dadka inoo hayaan. Qadarinta iyo xushmadda dadku ma ahan mid inta badan lagu helo habeenno gudahooda, balse waxay u baahan tahay kasbasho. Waana inaad iska ilaalisaa waxyaabaha dila sharaftaada. Inaad kasbataana waxay u baahan tahay shaqo adag iyo samir. Ficiladan aan kuu sheegi doono oo aad samaysaa waxay kaa dhigi doonaan qof ay dadka aad u xushmeeyaan. Sameey wax ka fiican waxa dadka kale ay sameeyaan. Wakhtigaani aynu joogno uma baahnid inaad noqoto geesi halgamaa ah si laguu qadariyo, balse waa inaad samaysaa waxa dadka kale ay maarayn waayeen inay sameeyaan. Haddii aad maskaxdaada ka baarto dadka aad inta badan xushmayso, waxaa kuu soo bixi doonto in dadkaasi aragti aan ku guulaysteen saamaynta waxyaabaha waaweyn, isla markaana dadka si fiican ula dhaqmaan. Bani aadam haddaan nahay, ma jecelni inaan u aragno dadka kale oo inaga fiicnaanaya, balse markii aynu aragno qof sameeya waxyaabo cajiib ah isla markaana si fiican inoola dhaqmaa, waxaa hubaal ah inaynu qofkaa qadarin doono. Weligaa qof waxba ha ka baryin. Haddii aad qof wax ka rabto, dhibaata ma lahan inaad qof wax weydiisato, balse weligaa ha baryin. Bini aadan ahaan waxaynu ka soo qaadnaa in qofka ina barya uu inaga daciifsan yahay. Waxaa adkaanaysaa inaani qofkaa xushmayno. Sidaa daraaddeed, qofna weligaa waxa ka baryin. Ku istaag cagahaaga. Dhammaanteen waxaynu la kulannaa wakhtiyo adag. Dhibaata ma lahan inaad mararka qaar khaylido, oydo ama aad samayso waxyaabo aad dareenkaa xun ku muujinayso, balse weligaa waxyaabahaasi ha ku horsameen dadka hortooda. Xitaa markaad naxtin aad u weyn ha dareento, ku istaag cagahaaga oo iska dhig qof deggan dadka hortooda. Xushmay naftaada. Waxa aad u adag inaad dadka kale xushmad ka hesho haddii aad naftaada xushmaynin. Si aad naftaada u xushmayso, ilaali ballanta aad naftaada la gasho. Aamin qiimaha aad adigu leedahay. Sidoo kale, ha ka baxsan dhibaatooyinka nolosha ee aad wajahayso oo la tacaal. Ha noqon qof baahi badan. Haddii aad baahi u qabto in dareen ahaan lagu taageero ama baahi u qabto qof aad jeceshahay, shaqo, lacag ama waxyaabo kale, weligaa dadka ha tusin inaad waxa aad ugu sii baahan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaani waxba u arag inay arkaan qof baahan, balse dadka badankooda qofkaasi hoos ayay u dhigaan. Ugu dambeyn, walaalkii dhegaysanayo, ogow wakhti ayay qaadanaysaa inaad dabeecad cusub barato oo aadna la qabsato dabeecadahaasi, dadkuna ay ogaadaan. Ku dadaal qodobadan aan kuu soo sheegay, waxaana hubaal ah inay dadka aad kuu xushmayn doonaan.